Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee maanta aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: magaalada Laascaanood xaalad adag ayaa ka taagan, iyadoo shirkadihii iyo xawaaladihii Laascaanood ku yiil ay diideen in lasoo marsiiyo mushaarkii loo qoray ciidamadii dowladda federaalku ka qortay Maakhir iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Amarkan ayaana la warinayaa inuu bixiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Fadhi ay yeesheen maamulka xawaaladaha iyo shirkadahaas iyo sidoo kale hogaamiye Firdhiya ayaana natiijo qaraar ka soo baxday. Haddaba amarka uu bixiyey hogaamiyaha Puntland ee halkan saameynta kuleh muxuu yahay? Waxaan soo gudbinaynaa xogta arrintaa la xiriirta. Qodobada kale waxaa ka mid a dhowaan gawaari lagu haystay deegaan la yidhaahda Dalweyn ayaa la sii daayey, arrintaas oo warar soo baxa ay sheegeen inuu farsamadeeda qayb ka ahaa Asad Diyaano, laakiin raggii ayaa hadlay ganacsatada ahaa.
Gaadiidkii oo nabad qaba, alaabtii saarayd oo nabad qabta, dhammaantood inay halkan wada joogaan. Waxaan kaloo caddaynaynaa hawshaas inaanay jirin cid ka baxsan dadweynaha Waqooyi Bari, gaar ahaan ganacsatada degmada Laascaanood, maamulkeeda iyo qurbajoogteeda, cid ka duwan oo arrintaas wax ka qabatay in aanay jirin.
Waxaan soo gudbinaynaa arrintan iyo wararka la xiriira. Qodobada kale ee aad daawo doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee shirka ka furmaya Ceerigaabo, iyadoo ergadii beesha Warsangeli la leeyahay waa la ilhaanaysa qaabka ay meesha u tageen. Marti oo kale ayaa laga dhigay, iyadoo erayana weli laga daba tuuraayo, la leeyahay Ciro iyo Deni ayaa dabada idinka riixaya oo meesha idin geeyey.
Islaan baa waxaa la yidhi, waxa kan iyo fusuqa kan iyo beladaa ku jirta iska daa. Hadalkii oo loo wado bay tiri, war ii dhaqsada, rag bay sugayeen. Waxaana leeyahay dhallinyarada, war bal sawirra ka reeba sawirro. Siciid Cabdilaahi Deni baa idin soo diray, Ciruu idiin soo diray, ha odhannina nabad baanuu soconnay.
Gabagabadana waxaad daawo doontaan saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey erge ka socota madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo habeenkii xalay ahaa Hotel Jasiira kula kulantay xubnaha midowda mucaaradka ee Soomaaliya, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud markaan ay u muuqato inuu dhulka jilbaha dhigtay, islamarkaana yidhi qodobada qaar sida waan joojinayaa barakicinta iyo burburinta dhulka, mar dambena ma dhacayso in qof dambe soo qaylayo. Banaanbixii maxaa laga yidhi? Si guud qodobo dhowra oo madaxweynaha erge looga ahaa oo halkaa la geeyay ayaan idinla wadaagaynaa, laakiin daawada ka aragti dhiiba dhammaan qodobada iyo sida ay kula yihiin tallaabadan ku aadan in maadaama xawaaladaha ugu waaweyn ee ka howlgala Laascaanood xarumo waa laamo oo keliya ay yihiin, xarumahooda ugu waaweyn ama xafiisyada ugu waaweyn waxay ku yaalaan Puntland. Sidaa daraaddeed xagga ayaa laga amrayaa in wax yacni dowladda federaalka ka yimid aysan xagga imaan karin. Sidaa daraaddeed cadaadiska halkan ka jira maxay kula tahay? Sidoo kale dhammaan qodobada ka aragti dhiibo arrinta Ceerigaabo iyo Warsangeli. Fariinta meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, magaalada Laascaanood ayaa waxaa laga soo tabinayaa in markan ay madaxa iskula jiraan maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale xawaaladaha iyo bangiyada waaweyn ee halkan ku yaala. Wararka la hela ayaa tabinaya in shirkadaha iyo xawaaladaha ama shirkadaha bangiyada iyo xawaaladaha Laascaanood ay diideen in lacagtay ciidamada Waqooyi Bari dowladda federaalku ka qoreen xilligii Maakhir iyo sidoo kale Khaatumo lacagtii loogu talagalay halkan lasoo marayo. Maamulka shirkadaha iyo Firdhiye ayaa wada fadhiistay, waxaana shirkaduhu sheegeen in madaxweyne Firdhiye ama madaxweyne Firdhiye ayay u sheegeen in xarumaha shirkadaha ay ku yaalaan Puntland sida Goolis iyo sidoo kale Salaam Banki. Amar culusna uu duldhigay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo diiday in ciidamada federaalka aan lacag loo soo mari karin akoonada looga akoonana aan loogu furi karin shirkadahan. Yacni madaxdii shirkadahan waxa ay leeyihiin xarumaheena ugu waaweyn waxay ku yaalaan Puntland, waana Goolis iyo sidoo kale Salaam Bank. Sidaan ognahay, Hormuud ayaa lacagaha loogu diraa ciidamada federaalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed halkan kama shaqayso Laascaanood iyo sidoo kale Puntland kama shaqayso ama Garowe kama shaqayso shirkadda Hormuud, Goolisaa ka shaqaysa. Sidaa daraaddeed waa in inta lasoo marsiiya, laakiin amar ka soo baxay madaxda ugu sarreysa Puntland ayaa arrintan lagu diida ayaa la leeyahay, iyadoo hadda ciidamadii meel loo wax loo marsiiya la la'yahay. Firdhiye oo la hadlay, la fadhiista, kulan la qaatana runta ayay u sheegeen, iyagoo yidhi Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amarkaana duldhigay, anagu laamo ayaa nahay, xarumaheena ugu waaweynaa halkaas ayay ku yaalaan, marka adiga ayay waa kuu taallaa waxa aad samaynayso. Sidaa daraaddeed hadda Laascaanood arrintaasaa ka taagan. Lama oga arrintan iyo halka ay ku dambay doonto. Xal ma loo heli doonaa?
Mise iyadoo aan ognahay in Puntland ay si weyn u diidan tahay maamulka laga dhisa Waqooyi Bari ee Soomaaliya? Daawada, adiga maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada. Dhinaca kale, dhowaan deegaan la yidhaahda Dalweyn oo degmada Weeciye ama Waaciye ka tirsan waxaa laga sii daayey afar baabuur ah oo laga lahaa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Afartan baabuur ayaa waxaa jidka isku xira Boosaaso iyo gobollada dalka waxaa ka qabsaday ganacsato dayn ku lahayd maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale Madaxweyne Firdhiye. Ganacsatadan oo hub ka iibiyey maamulka Waqooyi Bari ayaa lacagtii ka waayay maamulka, waxayna jidka ka qabsadeen baabuurtaas oo laga lahaa deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Wararka ayaa sheegay in lacagtii hubka la bixiyey, islamarkaana la isku afgartay in gawaarida la sii daayo, iyadoo arrintaa ay dhowaan dhacday. Intaa kadib warar waxaa hawada soo gala ah in waa taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano uu gacan ka geystay sii daynta arrintaas iyo fududeynteeda. Haddaba ganacsatadii ama raggii hadlay iyagoo arrintaa iska beriyeelay waa kuwan.
Reer Waqooyi Bari wax gaadiida may haysan, gaadiidka iyagunbuu ka maqnaa. Hantida loo sheeganaya iyagaa loo sheeganayey, iyagaana bixiyey iyo maamulkooda, iyagaana waxaa weeye hawshaa ka qayb qaatay dhammaantood.
Gaadiidkii oo nabad qaba, alaabtii saarayd oo nabad qabta, dhammaantood inay halkan wada joogaan. Waxaan kaloo caddaynaynaa hawshaas inaanay jirin cid ka baxsan dadweynaha Waqooyi Bari, gaar ahaan ganacsatada degmada Laascaanood, maamulkeeda iyo qurbajoogteeda, cid ka duwan oo arrintaas wax ka qabatay in aanay jirin.
Waxaa ka qayb qaatay oo iska kaashaday dhammaynteeda, sidii Daa'uudba uu sheegay, dowladda Waqooyi Bari iyo ganacsatada iyo qurba joogta. Si qurux badan bay u dhammaatay.
Waa hagaag saaxiibayaal, maxay adiga kula tahay? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, iyadoo erge ka socota beesha Warsangeli ay tageen magaalada la yidhaahdo Cerigaabo, halkaana la filaya in waa laga furo gogol nabadeed oo ay garwadeyn ka tahay Somaliland, ayaa arrintan dhaliilaha ay u jeedinayaan dadka qaar ee kasoo jeeda Warsangeli iyo Dhulbaante ayaa siyaadaya, iyadoo ergadii Warsangeli la leeyahay sidii marti ayaa laga dhigay, iyagoo go' cadcad wata oo kafan u egayna goobtii tageen. Guryo martiyeed ayaa la dejiyey ama Hotel Yasmiin ayaa la dejiyey, iyagoo marti laga dhigay. Sow meesha iyagu ma laha, maxay marti u yihiin ayaa la leeyahay. Haddaba waxaan saaxiibayaal isla daawanaynaa Cirro iyo Deni oo masayrsan ayaa idinsoo diray ayuu leeyahay Caaqil Gabayre oo u jawaabay odayaasha aada Cerigaab.
Islaan baa waxaa la yidhi waxa kan iyo fusuqa kan iyo beladaa ku jirta iska daa. Hadalkii oo loo wado bay tiri, war ii dhaqsada, rag bay sugayeen. Waxaana leeyahay dhallinyarada, war bal sawirra ka reeba sawirro. Siciid Cabdilaahi Deni baa idin soo diray, Ciruu idiin soo diray, ha odhannina nabad baanuu soconnay. Gabay baa wuxuu ahaa nin anbaday halkuu aaday way ula ekoonay. Nabadda Ceerigaabo ma haysaan idinku, furayaasheediina ma sidataan. Barnaamijka Ciro iyo Siciid Cabdilaahi Deni ka dhexeeya oo xin iyo masayrka ah. Halkan waxaan kaga hadlayaa galabta arrin ka soo korortay gobolka Sanaag. Arrintaa waxay Soomaalidu gabay baa wuxuu ahaa nin anbaday halkuu aaday way ula ekoonay. Horta nimankaasu waa nin anbaday halkuu aaday way ula ekoonayd. Nimanka halkaa tegey oo halkii nabaddu ka hirgeli lahayd aan waru hayn oo tegin oo wax meel la soo dhigan oo intay dhuunteen bulshadii ay ka dhasheen oo dhex joogeenna ka dhuunteen, kuwii la mid ahaa oo xaaladda nabadda Ceerigaabo ku jirtayna ka dhuuntay oo weliba cadow u arkaya iyaga shakhsiyadood, kuwaasu way ambadeen. Waxaana ku dhacday talaxumo iyo nasiib darro. Horta nabadda Ceerigaabo ma haysaan idinku, furayaasheediina ma sidataan, waxna kama beddeli kartaan raggiinna halkaa tegey.
Siciid Cabdulaahi Deni baa idin soo diray, Ciruu idiin soo diray, ha odhannina nabad baanuu soconnay. Barnaamijka Ciro iyo Siciid Cabdulaahi Deni ka dhexeeya oo xin iyo masayrka ah, niman tegey oo aan cid matelinin wax kama beddelayaan nabadda. Nabaddu halkay taal waa la yaqaan, cidda ay ka dhexaysana waa la yaqaan. Nabadgelyada iyo nabadgelyo darradu cidda ay ka dhexayso ee qusayso waa la yaqaan. Horta nimankaas reer Waqooyi Barina ma matelaan, Maxamuud Hartina ma matelaan. Reer Waqooyi Bari maamul buu samaystay, baarlamaan leh, madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen leh, guddoomiye baarlamaan leh, ku-xigeen leh, mid labaad leh buu samaystay. Deegaanka nimankaasu ka soo jeedaan iyo dadkay ka soo jeedaan iyo iyagu war isuma hayaan. Cergaabay joogaan baa lagu war helay. Waxaadse arki doontaan hadday intay noqdaan oo Baran tagaan oo Dhahar tagaan oo Baraagoqol tagaan oo Xingalool tagaan oo shir ku qabtaan. Waxaan sheegayaa waa been. Inaanay cidna telin. Yubbe sow magaalada degma Ceergaabo kama tirsana. Yubbe inaanay wax u sheegi karin reer Yubbe baan idiin ogahay. Horta iyaga talaxumadaasaa ku dhacday, ceebtaasaa ku dhacday. Waxaa la yidhi xaaladda gobolka Sanaag meeshay ka yimaadeen, arrimaha ka jira, saacadda aan idinla hadlaayo mudaaharaad baa ka socda. Dhibtii ka dhacday jiicanyo ku salaysan bulshadii ay ka yimaadeen waxuma sheegin, ma qancin, waxbaanu doonaynaa ma odhan, waxbaanu idinku maqannahay ma odhan. Sidii bay dhibtii u taagan tahay oo dadkii la dulmiyey u dulman yihiin. Ergaabaan nabad baadinaana waa layidhi. Waxaa la yidhi Islaam baa waxa la yidhi, Islaam baa waxa la yidhi, waxa kan iyo fusuqa kan iyo beladaa ku jirta iska daa. Hadalkii oo loo wado bay tiri, war ii dhaqsada, rag bay sugayeen. Ceergaabo reer Waqooyi Bari iyagoo soo socod rag le bay tegayaan, soo socod rag iyagoo leh ee sidiinna aan sidan calankii Somaliland oo Soomaaliya lagu kala goynayey iyo kafma cadcad iyagoo aan sidan bay tegayaan, iyagoo dhan bay tegayaan reer Waqooyi Bari. Go'aankeedana iyagaa leh, cid bay u taal talada laga yeelayo. Nabad diyaar baanu nahay, laakiin waddadeeda baan leenahay, waddadeeda. Nabaddu wadday leedahay, cidday qusaysaa waddadeeda markay soo marto. Dadkani nabad diyaar buu yahay, laakiin idinku waxna geyn maysaan, waxna kala iman maysaan. Wax ummaddan wax ka beddela fekerkeeda ummadda fekerkeediina kuma tegin. Markaad soo noqotaanna fekerkeeda wax kama beddeli kartaa. Ceebta iyo foolxumada iyo socodxumada Ilaahay idinla dalleeya. Waxaana leeyahay dhallinyarada, warbal sawirra ka reeba, sawirro dadka halkaa tegey sawirra ka reebo inoo haya. Qolada reer Ceergaabo waxaan leeyahay, war barnaamij nabadeed nimankaas uma socdaan, barnaamij siyaasadeed bay u socdaan. Idinna waad ogtihiin nabaddu meesha ay waddada ay leedahayna waa taqaanin meesha loo maro. Dadis yeelyeelay, inkastoo aan qolada Habar Yoonis rag badni ka xidhnayn oo haddeer iyagu aanay hawshaa dadka xidhxidhan iyo dhibta jirta iyo aanay haddeer iyagu wax saasa oo macnale aanay kaga xidhnayn. Waxaan leenahay, war nabaddu wadday leedahay, waddadeeda ha loo maro. Reer Waqooyi Bari diyaar buu u yahay, anoo afkoodii ku hadlaya ee aan ahayn nin cidlo maraya, afkoodii anoo ku hadlaya, diyaar bay u yihiin nabadgelyada, laakiin wadday leedahay, waddaha loo maro. Haa, intaasaan ka leeyahay. Horta waxaan ku soo gebagabaynayaa, war hooy reer Sanaag, taladiisu ma taal nimanka goyaasha cadcadsito kafmaa sitay, ma sidaan ma hayaan. Kuwa iyo kuwo ka dambeeya oo waaweyn oo ka waaweyn toonni dadkan waxma sheegi karaan. Reer Waqooyi Bari maamul bay leeyihiin, dowlad bay leeyihiin, dowladda federaalka bay hoos tagaan.
Ceerigaabona ama raganimay kaga maqnaanayaan ama raganimay ku tegayaan, laakiin gocadoo la soo qaato iyo calanka Soomaaliya lagu kala jarayo oo lasoo weer loo soo xirto iyo ma lagu tegayo Ceerigaabo. Taa aan idhi bay ku gunaadan tahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Saaxiibayaal, ugu dambayntiina haddii aynu fiirino, habeenkii xalay ahaa waxaa Muqdisho ku kulmay ergo xildhibaano u badnaa oo ka socday Xasan Sheikh iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya. Ergadan ayaa Madaxweyne Xasan Sheikh ka siday qodobo uu ogolaaday, mucaaradkana yacni laga raba inay iyaguna go'aanadan wax ka qaataan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheikh muxuu ogolaaday? Madaxweynaha iyo dhulka. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday inuusan mar dambe burburin dhul iyo guryo, islamarkaana uu joojin doono barakicinta bulshada, sida uu ogolaaday madaxweynuhu. Sidoo kale macluumaadka la helay waxa ay tilmaamayaan xurriyadda siyaasadda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ballan qaaday inuusan mar dambe u xirayn arrimo siyaasadeed qof. Go'aankan ayaana ka turjumaya in dowladda ay qaadaysa jid ka duwan cadaadiska siyaasadeed ee lagu eedeeyey inay adeegsatay, iyadoo aan ognahay in dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay nabadoonno dad ay ka mid yihiin xabsiga loo taxaabay. Ogolaashiyaha banaanbaxa. Madaxweynaha ayaa si cad u ogolaaday in banaanbax nabdoon la qabto, taasi oo waa xoojinaysa xuquuqda muwaadiniinta ee muujinaya aragtidooda. Taariikhda banaanbaxa. Mucaaradka ayaa aqbalay in banaanbaxu dhaco Khamiista dambe ee 9-ka Oktoobar. Taariikhdan ayaana noqonaysa mid ay indhaha siyaasadda iyo shacabka dhan ay halkaa ku jeedaan. Guddiga isku dhafka ah. Waxaa lagu heshiiyaa in la dhiso guddi ka shaqeeya habsami u socodka banaanbaxa iyo sidoo kale amniga dadka ka qaybgalaya. Tani ayaa muujinaysa isku day lagu yaraynayo rabshadaha iyo isku dhac dhici kara maalinta banaanbaxa. Qodobadaasaa la isla qaatay iyadoo la filayo sida uu u dhaqan galo. Wixii kusoo kordha arrimahan daawada waan idiin soo gudbin doonaa. Adigana aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkaana kusoo biir. Waa Bashiir oo idinla nabadgelyo.